Waa xafiis runtii ka shaqeeya wax la yidhaahdo rule of law iyo isla xisaabtanka. Marka runtii commissionka maamulaagu waxaa wanaagsan marka cid xil laga qaadayo amba cid muxuu ahayey xil loo dhiibayba in xeerka loo raaco.
Guddida Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland waxa ay shalay sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii guddidaas. Haddaba guddoomiyaha guddidaasi ee xilka la sheegay in laga qaaday, Dayib Aadan Xaaji Cali, waxa uu sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistiisa, waxaana uu ugu baaqay xubnaha guddida inay sharciga ku soo laabtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafiiskan waa su'aal wanaagsan. Xafiiskan waxaa la xafiiska maamulaaga, waana xafiiska lagu ilaaliyo shuruucda dalka iyo qawaaniintiisa kala duwan. Waa xafiis runtii ka shaqeeya wax la yidhaahdo rule of law iyo isla xisaabtanka. Marka runtii commissionka maamulaagu waxaa wanaagsan marka cid xil laga qaadayo amba cid muxuu ahayey xil loo dhiibayba in xeerka loo raaco. Marka commissionka sidaa saxdii waa in xeerka la raaco. Marka runtii kolley dee saaxiibaday ku fogaan maayo, waa dad aan shaqeyno oo muxuu ahaye ka shaqeeya xafiiska maamulaha madaxweynuhu soo magacaabay. Xafiiska sidaan imankaba ka sheegay markii hore, guddoomiyaha xafiiska commissionka maamulaagu waa aniga. Cidda loo garanayo inay ka shaqeynaysa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenku waa Liibaan, inta kalena waa xubnihii, saasaan kuwa shaqeyna.
Marka la sheegayo xilka qaadistaada, warar kala duwan baa kasoo baxaya. Waxaa la sheegayaa in ay sababtay khilaaf idinka dhexeeya xukuumadda iyo adiga gaar ahaan, oo wasaarado aad baadhis ku wadiin la xidhiidha. Arrintaas ma jirtaa?
Horta commissionka maamulaagu maadaama uu yahay hay'ad wax saxda oo muxuu ahayey ka shaqeysa maamul wanaagga iyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, khilaaf xukuumad waxaan ka mid yahay xukuumadda. Horta marka koowaad wuxuu ka mid yahay commissionku xukuumadda. Marka khilaafaad annaga naga dhexeeya oo soo farageli kara oo dalkan shan xubnood baa jira oo xubnaha, marka xubnahaasi dee kaa mid ahaa hay'adaha khilaaf ka dhexeeyo. Marka dee wax la xiriiroo ama ka dhexeeya commissionka iyo baadhisihiisa labadaas sannadood iyo 8dii sannadood naga horreeyay commissionku jiro 2010kii ahayd, intaa commissionku wuxuu ka shaqeynaya baadhiso iyo saxid iyo tababaro iyo wacyigelino. Marka runtii waa iska rumoriska dee waxaan suuqa lala wareegay inta badan.
Khaalid Mahdaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.